Ilaa aan Boorama kaala soo hadlo. Saas baan dadkii soo wacay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waaya callka iyo oon blockga, because taleefonkayga marmar baa jeebada lagu sitaa oo la wataa. Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay meesha intaan.
Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa bartayni, waa barti YouTube-kaan ku lahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaad. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-ka, insha Allah biidni Illahi kariim. Ninkii aa wada taqaaniin oo Shiino Colow ahaay ayaa wuxuu waraysi ka qaaday Magafe, Cabdi Magafe oo joogo Hargeyso, aa wada taqaaniin. Bal waraysigaas bal wax yar nala dhegeysta ba hadduu ilaa yidhaahdo.
Hargeysa. Hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Andhow saaxib Shiinaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya adii daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiya Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arkaa.
Qofka muuqaalka Safiya ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiya ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalka waa aniga, qof wejigayga arkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilin intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waa yahay. Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen.
Soomaaliyey, qof Safiitusmo aad taqaaniin waaye, qof niigala sheekeynayo maahan. Qof iyadoo madax feedan filin matalayso, ereyadaasna dhehayso, ninkan ereyadaas uu dhahayo aada maqlayseen, ereyo aa wada daawateen, aa wada dhegaysateen, aa wada fiiriseen. Ma ereyadaas baa Safiya Tusmo filin ku matashay weligeen? Ma maqasheen? Waa maya. Bal wuxuu sheegaya fiiri, waraysi kalena waa ingey doonaa kan. Bal sii wada Shiine, sii wad, ku soco Shiine.
Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay. Aan Facebookeedana weliba live ka soo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu le
Soomaaliyey, ninka wuxuu isku leleexiyo ayaa ka maqan ee walba beenu ku soco jiray. Shiinow, kusii soco waraysigaaga.
Hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Sax.
Hadallada noocaana waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kowdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogey. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba la isku hayay, caddayn baabay haysatay. May taada ninkan waaba yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga ku raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna.
Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysto, dhamaysto.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba talo ayaa horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygi.
Soomaaliyay, filin la matalayo oo ummad inay fiirsato rabto, hooyo oo Safiya Tusmo kaleta qaabkaas filin ma ku matalaysaa? Su-aashaas jawaabteeda idinkaaba noo haysiinba. Waraysi kale oo ninkan ile waxaa waaye, qofku markuu been sheegayo isma oga, maxaa yeelay adigana erey buu kula hadlaya, anigana erey. Ilee markii laga qaadayo dadka waraysiga waxa waaye waa kala hadlayaan qofka hadduusan xaqiiq ka hadlayn. Waraysi kale oo Warda TV ka qaaday baa wax yar iga dhegeysinaya asigana, bal fiirsha.
Kusoo dhawaa Cabdi Ciise Cajuun, Wardaa TV.
Inaad loo dhaway aad iyo aad baad waasata.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysta, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa maaragtay?
Niyo horta imika laysoo diray, ha hadda laysoo diray, hadda la tusiyo aan.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran, maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Niyo horta hanjabaad aniga iyadan dhex taalay ma jiro, ma fahanti?
Waan gar.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee kolley aniga Safiya waan saacnay waa runteeda. Meeshaan joogay horta waa isugu kulay magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa kan loo soo qaatay? Telefonka ku duubaya waa telefonka Safiya, keedaan ku duubayay. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeyntu iskaba reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkeyga kuma jira.
Bal fiiriya, isma oga Soomaaliyey, bal dhegeysaya. Kii hore muxuu yidhi? Taleefonka keygana waa ku jiray, kanna waa ku jiray yiri. Haddana muxuu leeyahay kii Safiya Tusmo bas ku jiray, aniga caddeyn kale ma haayi. Shiina mar kalena muxuu ku yidhi? Filin ayay matalayni. Hay, bal kusii soco.
Marka hadallada
Soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkeyga ku jiray oo dhamaystirana.
Waan gar.
Telefonkeyga la dhulgareeyey, CID da dhulgareysay, xarunta CID da magaalada Hargeysa telefonkeyga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof aan jibayay aan ahay, muuqaalkaygaa soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahanjabaadda iyo dagaalkaas waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maa, telefonkeyga waa la masaxay, Safiya telefonkeeda ka dartay kana waana la jarjaray.
Marka
Marka waa dad kaftamaya baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada inaad ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran soo diiso. Hadda saaka waxaan ogaaday sababta telefonkayga aniga loo masaxay ee iyada.
Soomaaliyey, aan ku jiide ijiid waa gacmadaalis. Safiyo waa la dumbiyey, magafaa qabsaday. Kolley waxaan u malaynayaa weli magafa qarashka oo qaatay ay lafaheeda intay uga soo baxday inay soo banbixi doonto. Lacagtaas meesha loogu shubay qeybaheeda intay tahay intaas, Safiyana maalin bay uun soo saari doontaa miiska. Safiya waxay Hargeysa intay joogto u hadli weysana nafteeda u baqday. Haddii dacwo iyo kii sii gashana ilmaheeda ayay kadib dhacaysaa. Hooyo ilmaheeda wax uga culus ma jirto. Qofku wax fahmi kartaa fahmayso. Waddamadana layskama maqnaa karo bilaa sabab. Qofku waa inuu sabab ku maqnaadaa. Sabab ay carruurteeda uga maqnaata ma jirin, waxay meesha ugu sii hakatana ma jirin. Safiyo waa la dulmiyey, Soomaaliya markhaati ka eh, halahana caddeyn ku filan. Maanta haddii maxkamad cadaalada jir lahayd, garsooraha wuxuu qaadan lahay waa caddahay. Anigoo maanta bil Rabadaanaa la joogaa, labadaas qofood qof maalinta yoomalqiyaama god ila gelaysa ma ku jirto. Safiyaana aqoonin, magafaana aqoonin, labadooda ma aqaanin.
Laakiin baraha bulshadan ku arkay, wax walbana waxay u baahan tahay miisaan inaad saartid. Miisaanaan saarnay kolley Soomaaliyey, wixii ka soo baxay miisaankaas qof walba oo aqli la saaxiibay amba wanaagga jecel waa dhadhami karaa, waana dareemi karaa. Maxaa yeelay waa aragteen. Waxaan hadda gelaynaa haddane, insha Allah biidni illahi kariim, qayb kale oo Safiya Tusmo intay Hargeysa joogtay ay duubtay. Bal wax yar ilah yihahdo isla kan anagoo ku jirno.
Soomaalida maxaa tiraa? War anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Anaa ku warrami doona, anaa ku warrami doona. Waxa madaan waxaan ku idhi dee arrimaha meesha igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraaba wataag, waxba kama jiraan. Waa sawiro meesha u saartay show off, isagaana saartay. Anigana waxaan isleehay dad ka baxaysaa meeshan, naftaada ilaali. Marka xabiibi, anaa ku warrami doona, anaa ku warram. Rasaas baa layla dhacay si kaloonka wax kaloon ku idhahda garan maayo. Ah, hurdaan ka kacay, wax kaloon ku idhahda garan maayo. Xabiibi, rasaas baa layla dhacay. Shaandhaan ahay, shaandhamiir. Umalayn maayo nabarhay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gilgilan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku baxa, nabad ku baxa. Cod ha iisoo duubin, qoraal ha iisoo dhigin ilaa aan Boorama kaala soo hadlo. Saas baan dadkii soo wacay oo dhan uga dhacay. Qof walba, dadka xataa qaar baa joojin waaya callka iyo oon blockay, because taleefonkayga marmar baa jeebada lagu sitaa oo la wataa. Waan afduubanahay, sidii wax afduuban ayaan ahay. Meesha intaan ka baxayo aan iska saarnaado. Xabiibi, anaa ku warrami, adoo aniga iga warsug, insha Allah iga warsug.
Wax caddeyn ah oo ka culus maanta waa af duubanahay, shaandhaan ahay, dhaawaca i gaaray inaan ka reysan doono ma malaynayo. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan Safiya Tusmo ahaan kartideeda wax yar aan saas u dhadhaho, inaan gelgelisho. Haddii waxa waaye haddaad dhimanaysid dhararka waa la isku dugaa. Waa af duubanahay, af cad eh, Safiya Tusmo afkeeda aa ka maqlaysiin. Walaalayaal, waxaa waaye xaqiiqda haddaana sheegina oon been aan iskugu markhaati kacno, maalin oo annagana beentaas meel noola soo istaajinaya jirto. Maanta Safiyo magafe inuu qabsaday oo afduubtay ayuu furtay hantideeda, waxeeda. Wax Safiya maanta maskaxiyan waxaan dhihi karaa maskaxiyan ayuu Safiyo intaba waa u dilan tahay, maskaxiyanay u dilan tahay, jir dhaawaceeda soo gaaray u dilan yahay. Oo videogaa fiirsateen inaan in soo dayay hadda muhiim maaha. Videogaa aragteen, waa dhintay, hore baa ii biraysay, maxaa haddana inaa ii birayso ee iga dhibaysaa? Waa hadal xanuunkiisa wato, waa hadal aan ka seexa waaye, waa hadal qofkii damiir leh, dadnimo uloo saaxiib eh, dareemayo siday tahay gabarta Soomaaliyeed amba dumarka Soomaaliyeed amba qofka bini-aadanka. War gabarta muslimadda xaquuq bay Ilaahay siiyey oo kugu siiyey. Xaquuqdaas adigoo dareemaysid, tan kula dhalato walaashahay xaquuqdeeda adoo dareemaysid, tan habaree tahay xaquuqdeeda adoo dareemaysid, eedadaa, hooyadaa macaan xaquuqdeeda adoo dareemaysid, maxaa gabar Soomaaliyeed maanta meeshaas fadhido walaasha adiga i daawanaya kasoo qabo, maanta hadday walaasha ahaaleed waa oy lahayd ciil daraadiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembiga laga galay Safiya Tusmo inuu nagu ciqaabin annaga. Waan ka xunnahay, waan ka gelgeliyoonaynaa Safiyo. Sidaa sheegtay, baastamiir maahiday, qalbiyadeena kulligeen baastamiir waay. Qalbiyadda adiga tan kusoo gaartay Wallahi xalay aan ku dhaartay, waa bil Rabadaan, markaan dhinac ujeestaba Safiya Tusma igu soo dhacaysa, dhinac markaan ujeestaba Safiya Tusma igu soo hor istaagaysa. Dadka kama aqaanin, weligay islama hadlin, laakiin maxaa ii geeyey? Waa damiir Soomaalinimo, waa damiir hooyanimo, waa damiir gabarnimo, waa damiir fanaannimo, waa damiir abwaannimo. Inta xaquuq ee isku darsatay Ilaah baa loo malaystaa, waa manad Ilaahay ku manaystay. Safiyoy, xaasinimaa lagugu quuri waayo noloshay. Waxaan ku leeyahay, ka gilgilo wixii ku soo gaaray. Dheemanka dhiiqo wax kama dhigto, dhiiqo wax makaa dhibayse, qalbiyada ha ka dhiman, insha Allah biidni Illahi kariim. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, videogan like-ta iyo subscribe-ka, insha Allah, iyo qoraalka fariintiina quruxda badan hore nooga saar. Haddaan nagu cusub tahayna, subscribe noo dhaha. Haddaan hadala si kale aad u aragteen iga dhacadina, ma xaquuqda qofka bini-aadankaa le aan rabaa inuu helo. Aniga berri xaquuqda inaan helaan rabaa, gabdhahaygana inay xaquuqda Soomaalinimo ay helaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaas iyo maca salaama.